Qodobo xasaasi ah baan caawa barnaamijka ku hayaa. Xogo badan baan ilaa maanta soo raadinayey. Waxa inta idiin ururiyo yaan habeenkii halkaan idinkaga sheegaa. Qodobada aan barnaamijkeenna ku soo qaadanayno waxaa ka mida dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysay ka hadashay hubkii sharci darrada ahaa ee shacabka Caabudwaaq ay xaduudka ay ka qabteen oo ay ku boobeen. Itoobiya war bay ka soo saadhay. Warkii Soomaaliya ka soo baxayna waa ka jawaabtay oo si yaab leh bay uga jawaabtay. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qodobkeenna kalena wuxuu noqonayaa gurigii Farmaajo ee waddanka Qatar ku yaalay oo shishi noqday oo fayl loogu jiro. Wafdigii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dirsatay, waxaan ra-iisul wasaaraha ka ahayn, gurigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo bay hortuman yihiin. Halkaa wacdaraa ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud waa xanaaqsan yahay. Ra-iisul wasaarihii buu wacayaa, "Dadkii aan kugu dabadaray meeye?" buu leeyahay. Qodobkaas asna waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya waxaa noqon doonaa Itoobiya iyo Eritrea oo ku dagaalamay kabo la kala xaday, kabo la kala xaday iyo boorsooyin baa Itoobiya iyo Eritrea waxay ku kala duulimaadyadii ay ku kala xirteen. Halkaa waan ka wada hadli doonaa barnaamijka, halkaasna waa ku fogaan doonaa. Mar kale soo dhowaada. Waxaana si gaara usoo dhaweynayaa saaxiibada cusub ee YouTube-keenna kusoo biiray. War soo dhowaada oo si gaara usoo dhowaada. Waxaynu qodobkeenna ugu horreeya aynu ku bilaabanayna waxaa weeye dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysay ka jawaabtay eedayntii ay dowladda Soomaaliya usoo jeedisay. Waa tii aanu horay idinku lahaa, Itoobiya way ka soo jawaabaysaa waana ka hadlaysaa eedayntan hubka oo dowladda Soomaaliya ay usoo jeedisay. Horta dowladda Itoobiya maantay soo jawaabtay, waxaana afhayeenkii dowladda Itoobiya oo la hadlay warbaahinta VOA-da ayaa caddeeyey inaysan hubka lagu bililiqaystay oo ay qabsadeen shacabka Caabudwaaq inaysan iyagu mas-uul ka ahayn, inuusan Itoobiya ka imaan, inaysan shuqul iyo shaqo ku lahayn. Wuxuuna sii raaciyey arrimaha xakamaynta hubka iyo waxa gudaha Soomaaliya ka dhacayo dowladda Soomaaliya u yaallaan, annaga wax noo yaalla maaha. Itoobiya waxay tidhi hubka annagu shuqul kuma lihin, waa arrin u taalla dowladda Soomaaliya, ama ganacsato Soomaali ah Itoobiya ha ka dhex gadato oo ha la tagto, ama dowladdu ha soo dirsato. Wax annaga noo yaallo inaan baarno iyo inaynu sheegno iyo inaynu ka jawaabno wax noo yaalla maahan, buu yidhi afhayeenkii dowladda Itoobiya u hadlay. Waxaa la weydiiyey, armaa dowladda ka iibiseen hubkan? Waa uu ka gaabsada, sababtoo ah baaritaanka cidda hubkan Itoobiya ka soo gadatay dowladda Soomaaliya baa laga rabaa. Horta hubkii isku tuurtuur buu noqday, wax dowladuhu isku eedeeyaan buu noqday. Galmudug iyo dowladda Soomaaliya isku eedaynayso, reer Caabudwaaq iyo Villa Soomaaliya isku eedaynayo, dowladda Itoobiya iyo tii Soomaaliya isku eedaynayso. Qof kasta oo la yidhahdo war hubkaan adaa leh waa ka cararayaa, shuquliya shaqa kuma lihi, gacmuhuusaa leeyahy. Hal midaana inii sheegayaa, dadka halkan igu jira dad badan oo wax falanqeeyo oo garaadkoodu sarreeyo oo wax fahmayo oo dee wax bartay baa u badantihiin, soo maa? Tusaale yar baan rabaa inaan idin siiyo oo wax badan aad ka fahmaysaan. Ilmo wacala oo meel yaalla oo meel lagu soo tuuray, marka ugu horraysa ilmahaas wacelkaa ma aabbihiis baa la goobaa mise hooyadiis? Waxaa ilmahaas sahlan in la goobo oo la raadsho hooyadiis, sababtoo ah hooyadiis waa dhasha. Haddii baaritaan la sameeyana hooyadiis baa deg deg lagu ogaan karaa oo dee dhiigdhiiggii iyo meeshay ku umushay iyo raadraac iyo waxyaabo badan oo hooyada lagu baadigoobi karo oo aan aabbaha lagu baadigoobi karin baa jira. Laakiin ka warran haddaan dhahno ilmaha aabbihiis ha la goobo? Wax kasta jaranjaray leeyihiin. Hadda inaad tukatid waxaa ka horraysa inaad weysaysatid, soo maa? Ilaahay baa jaranjare u sameeyey, weysayso kadib tuko. Haye, halkaasay leedahay. Ka warrama haddii ilmihii la helay hooyadiis meeshii laga goobi lahaa aabbihiis la raadiyo?
Haddii hooyadiis la helay, hooyadiis waxay sheegi aabbihiis ninkii ka dhalay bay keeni. Ayadaa xogtii oo dhan haysa, ayadaana raadraac leh moogta, ayadaana fudud in la raadsho. Hadda dowladdu meeshii laga rabay inay raadiso oo ay maxkamadayso oo ay qabato nimankii hubkan soo gatay, ama Etoobiya ha ka soo gataan ama meel kale ha ka soo gataan, xaggee ka keeneen baa la leeyahay. Baaritaan baynu samaynaynaa buu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya. Ilaa 15 safaaradood baa loo diray baaritaanka hubkan. Hubkay baarayaan meeshuu ka yimid, meeshii maaragtay laga soo gaday. Bal ka warrama, maxay u jirtaa? Waa la yaqaanaa raggii hubkan watay oo ganacsatada ahaa. Waxaa la hayaa nimankii baabuurta waday baa la hayaa. Waxaa la hayaa nimankii soo wadamariyey baa la hayaa. Nimankii hubkan iibsaday baa madaxtooyada Soomaaliya jiifa. Maa la soo qabto? Ma iyaga tillaabo laga qaado iyadoo ay madaxtooyada noo jiifaan nimankii? Bal dowladnimada Soomaaliya heerka aynu marayno, ilmaadareyaalow, heerka aynu marayno waa ma ogtahay? Saambuus afargees ma maqli jirin? Waa saambuus afargees. Waxaynu eedaynaynaa dowladdii uu hubka ka yimid iyo meeshii uu ka yimid baynu eedaynaynaa. Bal ka warrama, kuwii soo gatay baynu naqaanaa. Kiis haddii la baarayo, qof haddii maanta la dilo, meeshii lagu dilay baa kiiska laga bilaabaa iyo dadkii ag joogay. Xog oo dhan waxay ku duugan tahay nimankii hubkaa soo gatay. Adeer, xaggee ka soo gadateen? Xasan, taasi waxay ku tusaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu asagoo hub ka ganacsado. Ragga uu maanta warbaahinta iyo beesha caalamkana ka jeedinayana in garabkiisii ay yihiin. Ma ogta adiga haddaad tuug tahay oo aad wax xadid maanta, haddii lagu dhowraa alaabtaa ninkii xaday soo qabo, yaad soo qabanaysaa? Ama farahaagaad qabanaysaa? Cid aad qabatid ma garanaysid. Hadda madaxweynaha Galmudug meel kaleo ay ka qarxi doontaan horta waa iniin sheegay. Arrinta kiiska hubka meel fog buu marayaa. Dowladda Soomaaliyana in wax lagu aamino waa beesha caalamka waa ka dhaarata. Maalin walba soo caddeeyaa laleeyahay, keena nimankan. Qoorqoor rag liis ah buu gudbiyey oo u qoray, maaragtay, raggii hubka ka ganacsanayay yuu u qoro, Maraykanka u gudbiyey. Xasanna ayagii buu difaacaya. Wuxuu Xasan eedaynayaa shacabkii hubka bililiqaystay. Qoladii Caabud Waaq joogtoo Mareexaanna waxayba taagan yihiin: adeerayaal oo hubkaan ciddi lahayd horta keena, aan bixinno, doodiisu haynoo bilaabato. Sharci darruu ahaa waan ognaa, ciddii lahayd keena, hubka soo cesh oo yaan u celinaa? Ciddii lahayd keen baa lagu yidhi. Fartaag soo qaba, raadi Muqdisho aad, keen ciddii hubkaan lahayd. Annagu waxaynu aaminsannahay hub laga kala cararay inuu yahay hub Ilaahay. Daruur baa nugu da'day, daruur hubaa nugu da'day bay taagan yihiin. Roob Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa noo gaar yeelay, waana oga mahad celin. Keen baa la yidhi, aan celinne hubkaan yaa lahaa? Wax uu ku jawaaba ma yaqaan. Wax allaale wuxuu ku jawaaba. Waa nin dhan oo wasiira. Meeshuu yimid waxaa la yidhi: waxa lagugu wareejiye hub baa la iisoo dira, waa adiga ku hayee, yaa lahaa hubkan? Raggii watay meeye? Noo keena, iyagaan ku wareejinaynaa. Alyaddu bilyad, ayagaan ku wareejinayn. Ayagii ma keeni karo, madaxweynaha qarinayo, annagana waxba nagama qaadi kadhid, annagaa isqarinayno, awoodda yadaan isticmaalnay, naga tag baa layidhi. Tabtiibu ku tegay. Dowladda Itoobiyana waxay dhaheen: annaga waxa gudaha Soomaaliya ka dhaca waxba nagama quseeyaan. Haddii ay hub qabteen ayagay u taallaa, cidday ka soo gateen iyo cidday ka iibsadeen arrimo Soomaaliya u yaalla weeye. Waxaan shuqul iyo shaqo ku leenahay ma lahan hubkaas, waxaan ka ognahayna male bay dheheen. Beesha caalamka caawa warqaday soo diraysaa, waadna ogaan doontaa. Barnaamijkuna meel xun buu gaarayaa. Xasanna reer Caabud Waaq baa Ilaahay ku fala oo kusoo jeediyey. Marka kolley war jiraaba cakaaruu imaan, way kala caddaan, wax walba berri bay dayaxa ka caddaanayaan. Halkaa u dhaafi maayo arrinta hubka, halkaasaan uga gudbayaa. Gurigii Farmaajo ee magaalada Qatar ku yaalay caawa halkaasuu maraya. Nimankii Damjadiid ee wafdiga ahaa ee loo soo diray inay shirarka ka qayb galaan ee ra-iisul wasaaraha la socday dhammaantood caawa waa ka wada dhaqaaqeen. Gurigii Farmaajoay dhooban yihiin kulli. Fayl baa caawa loogu jiraa gurigii Farmaajo. Madaxweyne, madaxweyne, sawirka Iyo maaragtay, ma malayn karid. Waxaa u malaynaysaa inay Laylatulqadarkii meesha ku arkeen ayagoo dhan. Rag badan baan arkayo, hebel xildhibaan mid la yidhaahdo oo meelahan ka qayliya uu ku jiro, hebel Ingiriis mid la yidhaahdo uu ku jiro, rag badan oo wasiire iyo xildhibaane isugu jira yaa caawa gurigii Farmaajo maaragtay fayl ku jira. Waxaa nasiib darraa ninkii ra-iisul wasaaraha Xamse ahaa horta meesha ma aadin. Waa cabsi uu ka qabo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo amaa Hawiya ku cayriyaa. Waa ra-iisul wasaare dhan, Daarood buu matalaa, ummad Soomaaliyeed buu matalaa. Adduunkana waxaa ugu xun qof haddaad u shaqaysid qof